Xuska sanad guurada ciidanka asluubta Soomaaliya 1970-kii xilligii la aasaasay oo laga joogo 53 sano, 22-ka Febraayo ayaa maanta lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabadda. Sidoo kale waxa ay ciidamada asluubta ay halkaasi ay ku soo bandhigeen gaadakacayaar kala duwan, iyagoo markaasi soo bandhigay muusikooyin kala duwan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa markaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay halkaasi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta iyo booliiska ayaa halkaasi ku sugnaa. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda iyo kaalinta ciidamada asluubta ay kaga jiraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Siihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dableyda iyo saraakiisha oo maanta u dabaaldegayay aasaaska ciidanka ee 53aad.
Anoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciidanka asluubta oo taliya xigeenku oo ugu horeeyo, sareeyayaasha, hogaamada, saraakiisha, sotofishaalaha, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalahay waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale idinkoo intaan ka awood badan, ka xoog badan, ka farxad badan, baraare iyo amni iyo nabadgelyo Allah idinku gaarsiiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo asluubtaan leeyahay.
Dhanka kale, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxa ay hadda ay rabaan in ay ka qabtaan xabsiga dhexe iyo weliba dib u habeen lagu sameyn doono ciidanka asluubta Soomaaliya.
Ciidanka asluubtu waxaa u qabsoomay sanadkii aan soo dhaafnay xabsiyo waaweyn oo, maxaanku idhaahdaa, xabsiyo ballaaran oo international ah. Saddex xabsi Xamaray ku taallaa, saddexdiiba waa shaqaynayaan, waa furan yihiin. Xabsi Baydhabo ku yaallaa, wax yar baa asna u dhiman oo gogoshiisii ay ka mid tahay. Xabsi wuxuu ka dhammaaday Gaalkacyo, isaguna gogoshi bisaa u dhiman. Xabsi waxaa laga dhagax dhigay Kismaayo oo xabsigiis burburay, waxaan rajaynayaa sanadka soo socda isna inuu dhismi doono. Mid Beledweynaa laga dhagax dhigay, sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa asna sanad soo socda inuu dhamaado. Bangeele midaa madaxweynuhu ka dhagax dhigay, sidaasoo kale. Hiigsiga aanu hadda hiigsanayno, waxaanu rajaynaynaa kuwaasoo noo qabsoomo dhisma iyo xabsiyadii khawaariijtu ay burburiday dib inaan ugu samayno dib u dhis, iyo magaalooyin ballaartay burburka kadib oon rajaynayno in aanu xabsiyo cusub ka dhisno. Rajadu aad iyo aaday noogu weyn tahay inaan ciidanka warshadihiisii iyo beerihiisii iyo wax alla wixii xarumihiisii mar labaad haddaan inkugu celiyo dib inaanu, maxaan ku idhahdaa, ciidanka asluubtu gacanta ugu soo dhigo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu markaas isagana uu ku dheeraaday, uu hambalyin u diray dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliya, alifleeda iyo dableeda ciidamada asluubta oo maanta 53 sano u dabaaldegay ciidanka asluubta Soomaaliya.
Ka bilaabay taliyaha, taliya xigeenka, sareeyaasha, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda iyo qoysaskooda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed inaan idinkugu hambaliyayo sanad guuradiina 53aad.
Sidoo kale waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, isagoo sheegay ahmiyadda ciidamada asluubta ay markaasi ay kaga jiraan ciidamada qalabka sida.
Anoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada iyo madaxda dalkaba, waa horta hambalyaanu idinka sidnaa maanta ciidda aynu dabaaldegayno, hadday noqon lahayd golaha wasiirada, hadday noqon lahayd prime ministerka ilaa madaxweynaha.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leenahay maanta.
Ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa maanta 53 sano u dabaaldegay munaasabadda ciidanka asluubta Soomaaliya oo laga joogo 22-ka Febraayo. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.